Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saraakiil ka socota dowladda Turkiga ayaa soo booqday Soomaaliya. Arrin aad u wanaagsan, nacam. Hal su-aalaanse ka qabaa. Sidaasoo kale waxaan leeyahay, hayay Etoobiya waxay ugu yimaadeen iyo sawiradii waan idin wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Ayib, waxaa noogu xiga arrintan. Xalay waxaan ka hadalnay Xamaas hadalkii ay sheegto ahaa, macnaha Israa'iil maxaabiistii mar alla marka aan kala bedelano isbuuc, bil ama qaarkiisa, marka qaarkiisa waxaa dhacda ayaamo kama soo wareegto ilaa ay dib ay u ceshataa. Sidaa darteeda ciyaaraha meesha ka socotay tiri. Marka arrintaasi ma doonayno. Almuhim, maxaa dhacay oo arrintaa khaasatan kiciyey waan ka hadlaynaa. Sidaas oo kale Israa'iil oo go'aansatay 18,000 oo guri cusub dhulka Falastiin ay xoogga ku haysato inay dhisto, weliba kusii siqdo. Yani waa la yaab. Ingiriiska oo maalinba maalinta ka dambeysa mowqifkiisa isbeddel weyn ku imaanaya, maxaa yeelay intan ka badan lama fiirsan karo. Caalamka oo dhan ciddii in yaroo dareen ah leh waxaa Gaza ka socda, shacabkaasi gaajada u dhimanaya maanta, wax la fiirsan kara ma ahan. Sidaa darteeda waa David Cameron, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, oo dhahaya. Isagaan ku bilowno. Bismi illah.
Israel is the occupying power. It is responsible. And that has consequences, including in how we look at whether Israel
Wuxuu leeyahay Israa'iil maadaama ay tahay gumaystaha dhulkaasi xooga ku haysta, mas-uuliyad ayaa saaran aha.
That has consequences, including in how we look at whether Israel is compliant with international humanitarian law.
Mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid ah dabcan, maadaama dhulkii ayada ay haysato, inay dabcan tixgeliso sharciyada caalamka ee ka jira.
So I think that is the most important thing On the issue of Gaza.
Waa muhiimadda, waa intaasi.
We've had a whole set of things we've asked the Israelis to do, but I have to report to
Macnaha arrimo badan ayaan Israa'iil u sheegna, uu yidhi, laakiin waxaan idinla wadaagayaa
Your Lordship's house that the amount of aid that got in in February was about half what got in in January.
Gargaarkii February galay Gaza wuxuu half ka yahay ama uu aad iyo aad uga yar yahay kii January galay. Yacni January gargaarkii galay ayaa ka badnaa midka February, taasoo macnaheeda tahay in gaajada loo qasdaayo lagu dilay reer Falastiin.
But we are facing a situation of dreadful suffering in Gaza. There can be no doubt about that. I spoke some weeks ago about the danger of this tipping into famine and the danger of
Almuhim, wuxuu leeyahay xaalad aad iyo aad u halis ah, khatar insaani ah, oo in gaajadan shacabka ay u le-anayaan ay isu bedesho cuduro ayaan sheegay. Haddana arrintii soo celinaya. Almuhim, arrinta Ingiriiska.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waxaan ku xijinaynaa 18,000 ee guri ee Israa'iil ay dhisayso. Macnaha waa la ansixiyey budgetkii, arrimihii waa la dejiyey. Dhulkan Falastiiniyiinta ah, ogow, dabcan qaybtii hore loo dhisay oo Gaza areadeeda ahaa iyo dhinacan kale, dhinacan kale, dhinacan kale, shacabkii waa tii ay ka soo qaxeen ayagoo ka baqaaya in wixii Xamaas ay ku samaysay 7dii Oktoobar inay mar kale ku samayso, yacni areadaasi. Laakiin arrintan maxay tahay soo korortay? Macnaha geesinimada waa maxay? Dad badan waxay leeyihiin waxaa jira guryo boqolaal ah, bal boqolaal aan dhihina, kumanaan ah dheh, aan la deganeyn. Ujeeddada maxay tahay? Waa dhulkan annagaa iska leh, dhismaheenna ku yaalla, si loo dhammeeyo jaaniskii reer Falastiin ee dowlad ay leeyihiin dhulka ay uga dhalato, yacni si loo yareeyo jaanis walba. Cid degaysa ma lahan, Laakiin guryahaasaa la dhisaya. Ogow hadda guryahan ma ahan guryo iska taagan oo iska caadi aho oo ku meel gaar ah. No, waa guryo si fiican loo dhisay, highwayo leh, jidad leh, korontooyin leh, biyo leh, oo adduunkii o dhan uu ku kaamilan yahay si loo quusiyo Falastiiniyiinta. Ayib, arrinta waxaan u gudbaynaa Xamaas. Xamaas dabcan waxay leedahay ilaan isbuuci lasoo dhaafay waxaa dhacay 11 ka mid ah maxaabiistii hadda dhow uun lasoo daayey ee Gaza kala bedelashadii ay Israa'iil xiratay. Waxaa sidaasoo kale Israa'iil ay dib u ceshatay 1000kii maxaabiis ee Gilcaad Shaliid waagii lagu kala bedeshay, yani taqriiban 700 ku dhowaad. Aan kugu soo celiyo, kun iyo dhowr Falastiiniin ah oo xabsiyada Israa'iil ku jiray ahaayeen oo lagu bedeshay ninkaasi halka ah Israa'iiliga ah Gilcaad Shaliid. Taqriiban 700 ka mid ah Israa'iil dib ay u ceshatay. Bal u fiirsa arrintaasi. Xamaas marka waxay leedahay hadda oo waxyaalaha ugu adag xabajoojinta marka laga tago oo ay aad iyo aad u danaynayso, waxaa ku xiga ay doonaysaa waa maxay? Arrinta in guarantee laga siiyo, macnaha ciddii la soo daayo inaan la ceshan. Ilaa maalin walba haddaan ka doodayna ka waran oo hadalkeenna iyo kulamadan isu imaanan un ay yihiin maxaabiistii daraad aad naga qabsateen soo celiya, kuwii shalay aad ceshateen soo celiya. Macnaheeda waa maxay? Kuwii hore ugu jiray iyo kuwii cusbaa baba kama hadli karnaba. Siyaasadda ka warrama, yani siyaasadda Israa'iil ay ciyaarayso say kula tahay? Macnaha yaaba laga hadlima maxaabiista cusub, kuwan un aan maalin dhan ceshano oon ceshano oon ceshano oon ceshano. Almuhim, arrintaasi Xamaas ka hadlaysaa. Ayib, waxaan u gudbaynaa arrinta Soomaaliya. Hal mar sawirada in la wadaagaya horta ugu horreyn. Okay, waa shalay su-aalaan qabaan idin yidhi, waan u imaanaynaa. Waa saraakiil dabcan waddanka Turkiga ka socda. Ma intaasa? Maya, maya, intaa ma ahan. Okay, waa sii socnaa. Ogow, wasiirka difaaca kuma jiro oo Turkiyada, dabcan sarkaalka ugu sareeya ciidamada Turkiga kuma jiro, waa saraakiil un caadi ah. Su-aasha aan ka qabo ayaan ku bilaabaynaa marka, intaan Etoobiya hayay aan dhihin. Su-aasha waxay tahay, wasiirka dabcan uu soo dhaweeyey, okay, maasha Allah, waa fiicanta arrintaasi in markaa adiga yani serious Soomaali inay tahay inay arkaan Turkiyada oo wasiirkiyaaba joogay iyo wixii lamidka. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, why yani sarkaalka ugu sareeya Soomaaliya, dhinaca ciidamada ha noqdo ama dhinaca ciidamada badda ha noqdo ama kuwa dhulka ha noqdaan, almuhim maadaama arrinta badda ay khusayso, why xataa soo tusidda meelaha iyo wixii lamidka wasiirka u joogaa? Yani wasiir wasiir dhigiisa ah ayaa qaabila sida protocolka caadiga uu yahay, sarkaal sarkaal dhigiisa ayaa qaabila. Arrintan maadaama ay Soomaaliya serious ka tahay, waxay ahayd saraakiisha ugu sarreeya ciidamada in loo daayo. Laakiin horaan idinku sheegayo, Soomaaliya ma lahan wax la dhaho dhulka hoos waxaan dhisno, yacni jaranjarada laga soo fuulaa hoos, qaybta hoose si kor loo aado ma lahan. Waxay taqaanaa un madaxa. Macnaha shir waxaa dhacaya, yani golo adiga kada ay ku shiraayaan, madaxweynaha fadhiya. Shir waxaa dhacaya, maxaan ku dhaha, wasiire ay ku kulmaayaan, madaxweynaha fadhiya. Shir waxaa dhacaya, macnaha saraakiil ay kulmaayaan, ra-iisul wasaarihiya fadhiya ama wasiirkiya fadhiya. Oo adinka ma lihidin dadkaasi dhigooda dowladda Soomaaliya ma lahan. Macnaha say wax idinka yihiin? Okay, waa baahan tihiin, waan baahannahay, waa okay, daciifaan nahay, okay. Laakiin dacfiga ogow, midka physicaliga ah keliya ma aha, maskaxda weeyaan. Maskaxda qofka inuu maskaxda daciif ka noqdo waa wax ugu liita. Qofka inuu maskaxda ka noqdo baabah, faqiir ka noqdo, waa wax ugu liita. Waxaan haystan waa intaasi. Saraakiishan iyo Turkiga waan u mahad celinaynaa. Bal arrinta hadda ay Turkiga ay wado iyo dadaalkan weyn ee dowladda Soomaaliyeed ay mas-uulka ka tahay waa arrin la soo dhaweeyo. Laakiin fadlan brotocoolka xogaa yani u fiirso. Waa socsocod oo dekadii eridaasa lagu soconayay, wasiirkaa la socda soo tusaay oo macnaha saraakiil isaga ka hooseysa, aad uga hooseysa. Xataa haddaanan saraakiil ayaga lamid ah aan la geynayn, waxay aheedaan idhi sarkaalka ugu sarreeya ciidamadeenna inuu markaa dabcan uu la socdo soo tutusay wixii lamidka ah. Marka u fiirsa, shalay waxa la kulmay Turkida Soomaalida, Turkida Soomaalida. Okay, waa fadhi. Okay, waa kulankii un weeyaan. Haddana mise kii aan umalayna inuu yahay oo soo laabtay. Ukaadi, aan sii socona hal mar, cafwan. Ha, wasiirkan waa kana. Marka waa kana sawirkan, waa wasiirkii soo maahan? Isla meeshana waxaad arkaysaan sarkaalkan, mar wasiirka isku sawiraaya, mar maxaan ku dhahay sarkaal kale isku sawiraaya. Mar bal hal mar sug, hadda wasiirka waad iiga haysaan soo maahan? Waxaan aadaynaa ukaadi sanaan u weyneeyo. Okay, waxaad arkaysaan sarkaal kale isku sawiraaya, waxaad arkaysaan sarkaal kale, waxaad arkaysaan sarkaal kale. Ma nagu ciyaaraysaan? Say waxu jiraan? Okay, sawirkan waxaad arkaysaa haddaan marka arrinta soo dhaweyno, raggan geeska fadhiya iyo raggan ayaa isu dhigma at least, yani Wasiirka dhexduu fadhiyaa. Okay, waa sax. Waxay ahayd wasiirka positionkiisa halka inuu ku koobnaado, macnaha madaxweyneyntii wixii la midka. Laakiin arrintan ah xataa hadday socsoconayaan xaafadihii lasoo tusaayo, inuu wasiirkii uu yahay midka xaafadaha soo tutusaayo iyo arrintaasi, aniga shaksiyan iyo dadka un arrimahan waxyar un ka fahansan ilama ahan in arrin sax ay tahay. Balsay kula taha adiga inuu wasiirka dekada gey, halkaa gey, mukhaayada cuntada laga cunayo gey, maxaa ka saraakiisha kale u daa? Arrintan madaxweynaha run ahaantii ku haysana weeyaan. Meel walba joog, shir jaraa'id qabo. Yani ma lahan miya dowladda Soomaaliyeed cid shir jaraa'id u qabata aan madaxweynaha ahayn? Ma aqaan. Almuhim, arrintaa balse idinla tahay arrin macquul aan ahayn weeyaan. Aniga shaksiyan lama aqbali karo shaksiyan arrintan inay iska socoto protocol la'aan, isdhexyaacaa socda aad iyo aad u weyn. Middaasi waa taa. Nacam, hayay Etoobiya. Maxaa hayay Etoobiya ah? Saraakiishan waxay u yimaadeen heshiiskii la galay in dabcan la socodsiiyo ciidamadii Soomaaliya oo badda ee xoogga lahaa in la soo celiyo, ay u kuurgalaan xaaladda dekadaheenna iyo ciidamadeena iyo wixii lamidka. Waa arrin aada u wanaagsan. Arrintan dowladda Soomaaliyeed hadday ka dhabayso, Ilaahay idinkiisa, waxaa la og yahay awoodda Turkiga ay leedahay marka ay noqoto iyo ballamahaasay u fuliso, gaar ahaan Azerbaijan. Azerbaijan caawintii ay Turkiga caawisay Armenia waa la kuusay, Armenia gacmahay taagatay. Sidaasoo kale Turkiga caawintay caawisay Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka dib ugurashay sameeyeen, gadaalay u laabteen. Ogowna hadde ma ahan Turkiga imaanaysa, no, waxay diyaar u yihiin Turkida inta badan aan ka aragno inay adiga ku dhisaan, ayaguna way kaa faa'idaysanayan dabcan. Ma ahan adiga un lagu dhisayo fii sabiillah, wax lama jira meeshan. Anna dabcan waan kaa faa'idayaa, adna waad faa'idaysaa, aan wada faa'idno. Ma ahan sida wadamada qaarkooda waxaa Maraykanka iyo lagu haystay iyo Yurub iyo lagu haystay, macnaha marka ay dhaheen China soo gashay meeshan oo Chinese macnaha way na bedelayaan, waan ka baqaynaa arrinta ay wadaan kada. Naag caddaana marka arrintaa la weydiiyey waxay tihi: "Okay, hadday sidaa tahay, adinka Maraykan iyo reer galbeed ahaan Afrika iyo maxaad u hayseen? Waa un gumaysateen, dhibaa ku hayseen, lacagaad madaxda aad afka u gelin jirteen, laakiin at least ay dhaheen," ayadaa dhehaysa, ugu yaraan yani Chineska dekado u dhisay, dhulalo u dhisay, tariimadooda iyo alibooradooda iyo dhisay, adinka arrintaa ma samayseen? Markaasaa madaxay dabcan su-aashii waryaha weydiisay madaxay xoqatay, dibay ula laabatay. Wallahi waa arrintaa saa uma fakarin. Marka waxa weeyaan Turkiya ugu yaraan yani noolow anna aan noolaade, aan wada noolaano. Marka almuhim, arrintaa guud ahaan waan soo dhaweynaynaa. Itoobiyana meeshaasi Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, wax badan oo dib u gurasho ayay samayn doontaa sida aan u badinayo, inkastoo Abiye la ogyahay qar isku tuur inuu yahay, laakiin diyaargarowga Soomaaliya ay diyaargaroweyso Ilaahay ha ka dhabeeyo, aamiin dhaha. Intaasaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga. Waad mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad videoga u like garanaysaan, dhammaan waan idinka mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada Shaashadda kaaga muuqda.